Markaa Somaliland dee hore u soconaysaa, dee dadka aan nala jaanqaadayna waxaan leenahay tareen ku dhaqaaqayaaye.
Soo raaca, soo raaca.
Soo raaca ka arina. Waxaad iska dhigtuma dadku kugu egin. Marka inagu isbedelay wax qabsanay bay adduunkana inay wax nala qabsadaan doonayaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel aad joogtaanba daawadayaal, ku soo dhawaada falanqay kooban oo aanu ku eegi doono mooshinkii baarlamaanka Ingiriiska uu horgeeyey xildhibaan Gavin Williamson oo ka tirsan aqalka baarlamaanka ama aqalka hoose loo yaqaano House of Commons. Arrimahaasi ayaanu falanqeyn doonaa, mooshinkaasoo la xidhiidhay qadiyadda iyo in la ictiraafo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mooshinkaasi oo baarlamaanka la dhigay lagana doodi doono, sida ay sheegeen, bisha November ee sanadkan 2023. Arrimahaasi waxaana la falanqeyn doonaa wariyaheena dhinaca wararka dibadda iyo caalamka oo noo qaabisan, waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Warsame oo ka mid a saxafiyiinta waaweyn ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane Cabdiraxmaan, khudbadii uu baarlamaanka Ingiriiska ka horjeediyey xildhibaan Gavin Williamson, horta culays intee laga khudbadaa bal nooga hor.
Walaal Suhayb, marka hore waad mahadsan tahay, waan dhowahay, adiguna soo dhawow. Markaynu ka hadlayno khudbaddii uu ka jeediyey ama mooshinkii uu waday xildhibaan Gavin Williamson ee uu ka hor keenay baarlamaanka Ingiriiska, culayskay lahayd waxa uu ahaa, walaal, in uu ka sheekeeyey sababaha ku qasbaya dowladda Ingiriiska inay aqoonsato Somaliland. Waayo moshinku wuxuu ku saabsan aqoonsiga Somaliland buu ku saabsanaa. Waxyaabahu keenay marka waxaa kamid ah Ganasa Gavin Williamson wuxuu soo qaaday midhmidh. Horta si guud wuxuu soo qaaday in dadka reer Somaliland ay dagaalkii labaad ee adduunka Ingiriiska si weyn u barbar istaageen, oo ciidamadooda u dhinteen, oo dadkooda u dhinteen, oo xabaalahoodii Hargeysa kusoo arkay dadkii Ingiriiska taageeray ee reer Somaliland. Wuxuu gaargaar usoo qaatay in ninkii la odhan jiray, dadka waaru yaqaana Gacma Dheere, ee ahaa maamulaha ka ahaan jiray iskuulkii Sheekh Mana Camuud ka ahaan jiray, ee maamulihii ilaa wuxuu ahaa 1944-kii ilaa 45-kii ilaa 72-kii ayuu maamulo ayuu dhulkeena Somalilanta dadkii waxbarashada, dadkii waxbartay iskuullada, dadkii ugu badnaa ninkii soo saaray buu ahaa. Gacma Dheere odhan jiro, Ingiriisa buu ahaa. Sababta ninkaas u yimid Somaliland inay ahayd in markii dagaalkii labaad adduunka uu ku jiray ninkaas uu dhaawacmay, markaa dadkii ka tegi waayey ilaa ay soo badbaadiye soo qaadeen reer Somaliland ahaayeen. Deetana ninkaas sababta awgeed buu u yimid Somaliland, uu waxbarashada uga qayb qaatay. Nimanka aynu naqaano ee reer Somaliland ee ahaa madaxdii Somaliland, ina Cigaal, Cabdiraxmaan Tuur, Siilaanyo, raggaasoo dhami iskuulka Sheekh bay ka soo baxeen. Ninkaasaa waxbaray, ninkaasaa maamulo wahay.
Gacma Dheere.
Gacma Dheere waxbaray. Gacma Dheere markaa waxaa la odhan jiray wuxuu ahaa maamulihii ugu horreeyey ee iskuulladaasi maamulo. Waxaanu sababtu yimidna waxay ahayd Somaliland abaalkeedii dadkii reer Somaliland abaalka u galeen inuu gudo ayuu yimid. Waxaa kaloo soo qaaday nin dadka badan koo yaqaana Hamish Wilson la dhahda, aabihii ay badbaadiyeen dadka reer Somaliland. Taalada halka Cumar Kujoog la markii Berberiya Hargeysa loo kala socdo, taalada Cumar Kujoog halkaasuu ku badbaadiyey aabihi. Hamish Wilson waa ninkan SNMta la kula jiray dagaalka ee dhinaca kaga jiray, ee kamarada ka duubi jiray, af Soomaaliya ku hadla.
Afakana ninkii bixiyo waa.
Wakaa ninkaas aabihii waxaa badbaadiyay dadka reer Somaliland markii Talyaaniga iyo uu soo weeraray Talyaaniga Ingiriiska ee dhulka Somaliland. Marka guud ahaan wuxuu u sheegay dagaalkii labaad adduunka dadka reer Somaliland u taageereen, isla markaana marka ay tahay in abaalkii dadka reer Somaliland Loo celiyo.
La celiyo.
Marka waa khudbadooda culayska lahayd taasuu hayo, waana dee baarlamaanka Ingiriiska la keenayo lagaga hadlayo aqoonsiga Somaliland. Hawl yar maaha.
Waay, marka maxaa suuro geliyey in mooshinkan la dhigo baarlamaanka Ingiriiska?
Waa su-aal fiican, Suhayb. Waxaa keenay waqti xaadirkan waxay kusoo beegay gaar ahaan ninkan oo taariikhda Somaliland aada u baadhay oo ogaaday xaqiiqada dhabta ah ee dalka reer Somaliland, in taariikhda dhabta ee Somaliland ay tahay xornimadii inay ka qaatay Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii, isla markaana dal gaar oo madax bannaan ay ahayd, la midooday Soomaaliya oo walaalnimo dooneen, kadib midoogii kusoo fashilmeen, iyagii dhib loogu geystay oo iyagii maganaysa tacadiyo iyo meelka dhac loogu geystay. Taasuu soo faqay walaal arrinkan uu ogaaday ninkani, iyo markuu labada isbarbar dhigay iyo xidhiidhkii ka dhexan jiray Somaliland iyo Ingiriiska, Somalilandna maanta ay meel cidla ay joogto oo cid aqoonsatay aanay jirin, isla markaana dalkii ay u tageen walaalahaana ay ka yimaadeen markii ay tacadi loo geystay. Labada xidhiidh buu isku geeyey, kaasuu marka biniaadamnimada arrinkaas ku dhashay inuu arrinkaa keeno.
Waay, sidee buu stagekan kusoo gaadhay markaynu qiimeyno mooshinkan?
Mooshinkan? Waad mahadsanta, waa su-aal fiican weeyaan. Mooshinkan horta sanadkii hore ayaa mooshinkan la keenay baarlamaanka Ingiriiska. Isla ninkan la dhahdo Gavin Williamson oo saaxiibka Somaliland ayaa keenay.
Moshinku sanadkaasi muu gaadhin heer laga dhigo mooshin oo macnihii baarlamaanka Ingiriisku ajendaha ku darsado. Horta dadka aan u sharaxnay, imika waxaa la sameeyey waxa weeyaan mooshinkii uu keenay ninkan ayaa waxaa laga dhigay ee aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa laga dhigay ajende lagu daray baarlamaanka Ingiriisku in 24-ka Noofembar oo maalin Jimcaha sanadkan in laga ajendaha uu ka mid noqdo. Horta arrinku waa saas. Waayo berigii hore 2021-kii xataa ajendaha muu noqon.
Waan ognahay.
Uu ku guuldarraystay.
Waan ognahay.
Markaa imika waxa soo gaarsiiyey ninkan saaxiibo badan buu helay. Dadka muuqaalka daawaday way la socdaane, wuxuu helay riman badan oo taageera oo Somaliland iyaguna taageersan oo fikirkii la qaatay oo u dhashay Ingiriiska dhalada iyo qaar dee asalkoodu meelo kale ka yimid, laakiin Ingiriiska markaa hadda baarlamaanka ku jira ayuu taageeradaas u helay. Taasaa sababtay in moshinku imika uu soo gaadho in ajenda laga dhigo, ha message ajende laga dhigo.
Stage-ka. Ajenda laga dhigo, lagu daraba ajendihii.
Ajendihii baarlamaanka lagu daro. Markaas taasaa keentay.
Waaye Muxuu uga dhigan yahay Somaliland markaynu eegno mooshinkan xilligan aynu joogno?
Wallahi Somaliland wax weyn buu uga dhigan yahay. Marka runta markaan walaal wax marka la eego Somaliland wuxuu uga dhigan yahay wax weyn buu Somaliland u yahay. Oo wuxuu yahay maanta farxadda dadkeena waad arkaysaa, oo dadkii Somaliland lahaa Somaliland meelo ma socoto ayuu xataa u yahay markaas ididiilo in Somaliland aqoonsigeedu marun imanayo buu xataa caddeyn u yahay, oo maalinba meel uu soo marayay.
Uu soo marayay, soo taagnaa.
Maanta wuxuu marayaa in baarlamaanka Ingiriiska ajendihii uu ka mid noqdo aqoonsiga Somaliland. Waxaana noqon karta in la dhaha loo codeeya ku xigi karta Ingiriisku loo codeeyo aqoonsiga Somaliland. Oo baarlamaankuna waa Ingiriisku waa parliamentarian saynu naqaano. Ma aha waxa weeyaan Baarlamaanka maamula dowladda.
Dowladda baarlamaanka soo dhisa.
Ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka laga soo doortaa.
Ayuu ka yimaadaa.
Baarlamaanka yimaada. Waa parliamentarian baa haddii baarlamaanku u codeeyo Somaliland hala aqoonsado, saasaa Somaliland lagu aqoonsado. Marka muhiimaddu leeyahay waxa weeyaan waa aqoonsigoo yar oo gaaban, aqoonsi gaaban weeyaan. Marka hadda in maanta innaga baarlamaanka Ingiriiska intaasoo xildhibaanna taageeraan oo inaan waxba ku bixin oo inaan magaranaysa loobin u samaynin oo inagu taageeraya waxaanu qabsanay iyo dowladnimadeenna iyo horumarkeena nagu taageeraya iyo bini aadamnimo, dee wax weyn wax loo dhigaa ma jiraan.
Waay Cabdiraxmaan, sidaynu ognahay adduunka gaar ahaan wadamadii waaweynaa Somaliland saameyn ba ku dhex yeelatay golayaashoodii. Maraykanka ka mid ah. Maraykanka waxaa jira mooshinno badan oo labada aqalba ay soo jeedinayeen. Maxaanu kala soconnaa iyaga, halkee maraya?
Waa jiray, Maraykankuna uu jiray walaal. Maraykanka laba iyaga xeer baa isbarbar socday, laba mooshin baa isbarbar socday. Mid wuxuu ahaa kii iskaashiga Somaliland, Somaliland Partnership Act baa kaa lahaa. Kaasi waa kii isagu hirgalay ee magaranaysaa ay guddiga arrimaha xiriirka caalamiga ee Congressku ay keeneen sanadkii Congressku magaranaysaa ka hadleen oo la keenay golahaasi. Waxaa jira mooshin kaloo la yidhaahdo aqoonsiga Somaliland, waxaa la dhahdaa aqoonsiga Somaliland ama The Recognition Act, Somaliland Recognition Act baa la Oo Maraykanku doonayo Somaliland ku aqoonsado.
ayaa jira. oo Somaliland lagu aqoonsanayo.
Laakiin mooshinkaasi imika wuxuu marayaa weli kan halka Ingiriisku soo gaadhin.
Heerkan muu soo gaadhin weli.
Muu soo gaadhin. Wuxuu marayaa rag ayna taageersan iyaguna nimanka MPska ama xildhibaanada ee ku jira Congresska Maraykanka eena taageersan ee arrimaha Somaliland dooda weli may helin taageero buuxda oo inta xildhibaanada iyaguna intaasoo kale helaan sida Gavin Williamson ay keenaan Congresska oo agenda laga dhigo, waanu isna gaadhin. Laakiin isna uu ku rajoonay inuu gaadho, waayo waddadii buu soo hayaa, waddadii kana hayay buu isna soo hayaa. Markaa kaan insha Allah wuu ku xigi doonaa.
Waaye dadka reer Somaliland maxaa la gudban xilligan la joogo?
Walaal, dadka reer Somaliland labanu kala qaadaynaa. Dadka dibadda jooga, qurba joogta, siiba kuwa Ingiriiska degan iyo kuwa dalka jooga iyo adduunyada inta kale. Horta dadka reer Somaliland ee Ingiriiska jooga saddex baan u qaybinaynaa. Qola waa qolada xilka dowladda ka haysa ee ama safiira ah ama wasiire meesha jooga ama xildhibaano tegey.
Ee xilalka haya.
Ee xilalka haya. Dadka waxaa la gudboon in ninkaasi ay taageeraan.
Hambaliyaan.
May, horta iyagoo hambalyo kuma maaha, wayna caawiyaan.
Waay, waa dadkaas.
Ha, dadka madaxda ee jooga kuna bar istaagaan mooshinkooda, ku bar istaagaan oo dhiirigeliyaan oo la fadhiistaan oo shirar la galaan oo magaranaysaa hawlihiisa la socdaan.
oo ku caawiyaan kuna berber istaagaan mooshinkan
Dadka kale shicibka Ingiriiska joogana ee shacbi weynaha reer Somaliland ee Ingiriiska dan waxaan yar ugu baaqaynaa in meelahay degan yihiin xildhibaanada laga soo doorto ee golaha baarlamaanka ku jira Ingiriiska ku jira inay hor dhigaan oo yidhaahdaan cod waxaanu nahay shacab Ingiriis aanu nahay, cod baanu leenahay, we are waxaanu nahay voters baanu nahay. Marka codkeega codbixiyahaas codbixiyaal baanu nahay, codkeegan ku gorgortamanahay mooshinka marka la keeno Somaliland halkaa la keeno waana taageero buu inuu muujisaa oo magaranaysaa qayb ka qaadataa. Iyaguna xildhibaanada deegaankooda laga soo doortay ay ku nool yihiin wayna ku cadaadiyaan oo ay hor dhigaan.
Waxaa jira iyaguna dadka aan Ingiriiska deganin ee wadamada kala degan, ama Yurubta kale ha noqoto, ama ha noqoto Maraykanka ama Australia ama dalalka kale adduunka, Canada. Dadkaasina waxaan ku baaqanaa in iyaguna warbaahinta ay geliyaan oo arrinka ay kor u qaadaan oo warbaahinta ka hadlaan oo dowladahay joogaan ay, ma garanaysaa, arrinka kiis uu noqdo ay ka hadlaan oo Arrin noqoto, dowladaha usoo bandhigaan oo ka hadlaan oo idhahdaan: Ingiriiska arrinkaasa ka socday, dowladda la joogaan, idinkuna maxaad ka qaban kartaan?
Oy arrin weyn noqoto.
Halkeed halkaasoo marnaa dalkayga halkaasoo maraya oy warbaahinta ka hadlaan oy waddankay joogaan laga dareemo arrinkaa.
Waay
Dadka reer Somaliland ee degan dalka gudihiisana waxaan ugu baaqanaa iyagana in ay oon dee ku dhiirigelinaa oo dee inagu aanu ka mid nahay in ninkaasi la hambaliyeeyo, Gavin Williamson, in hambalyo loo diro, in email loo diro, Facebookiisa lagala, Twitterka laga hambaliyeeyo oo, ma garanaysaa, hawshu wadaa inaynu ognahay, uu dee ina ogaado, u sheegno inaynu ognahay hawsha kuna hambalyeynayno. Waa in dadka reer Somaliland dhan mas-uuliyaddaasa saaran. Waa ninkaasina waa isxilqaamay, ninaan wax ku siinay ma aha, ninaan lubgarin ma, waa nin inaga darkeena isu xilqaamay. Marka dadka reer Somaliland waxa iyaguna u yaala inay ninka hambalyada iyo bogaadinta aan lagala bakhaylin dee.
Oo halkaa kasii socoto.
Oo iyaguna loo diro, ama email ha noqoto ama Twitter weyn bule, Twitterkiisana waa la wada yaqaanaa dadka aqoon-yahanada Twitter ku jira ee Twitterkiisa isticmaala. Twitterkiisa waxaa ku qoran Gavin Newsom ku qoran, in Twitterka laga hambalyeeyo. Hadduu uu leeyahay, ma garanaysaa, LinkedInka waxaa la social media, Instagramkiisa, Facebookiisa laga hambaliyo oo emailka loogu diro xataa hambalyada.
Facebook buu xitaa leeyahay. Xalay soo
Waa intaa lafteeda dhiirigelin moota isaga.
Cabdiraxmaan, guddiga gabagabadiinu soo gaarnay falanqeynteena inaan ku sameynay arrinkaasi Somaliland. Somaliland mustawaha ay caalamka ka taagan tahay maxaa lagu qiimeyn karaa?
Horta intii hore intaana su-aasha ka jawaabin, su'aal waa mahadsan tahay, aan ku daro. Horta waxaa la qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahay u mahadnaqo.
Ilaahay uma
Ninka horta dadka reer Somaliland waa inuu mahadnaqaan, oo xadiisku wuxuu sheegayaa: man lam yashkuri naasa, man lam yashkuri lmu'miniina lama odhan, muslimiina lama odhan, waa naasa, waa dadka.
Man dadow baa Waa dadow.
Diintu doona haysta. Marka ayaan dadkii kale ka wax ka soo dhexreedin. Marka man lam yashkuri naasa
Ninkaan bilaadanka uma mahadnaq, Ilahay uma
waa loo mahadnaqo, waa isagu biniadam wuxuu ugu qabanaya.
Waa bilaadanka mid.
Dee dadka magaranaysaa Somaliland maanta halkay marayso, walaal, waxa weeyaan waa meel Ilaahay loogu mahadnaqo. Inkastoo, ma garanaysaa, dee mar kasta iska jiraan mixnado yaryar iyo waxyaabo, ma garanaysaa, cagta jiidaya Somaliland ama dadka soo horjeeda ha noqdaan, laakiin waxaas waa iska dhammaanayaan. Haddaad hore u socoto wax walba waa iska hadhayaan. Markaa Somaliland dee hore u soconaysaa. Dee dadka aan nala jaanqaadayna waxaan leenahay tareen ku dhaqaaqayaaye Soo raaca, ka harina.
Soo raaca, soo raaca.
Waad arkaysaa maanta dee baarlamaanka Ingiriiska iyo Maraykanka doodaya. Waxay naga arkeenna waxa weeyaan horumarkiina sameynay, waxaan qabsanay. Dee iyaguna dambe naga dhex arkeen, laakiin waxa ka weyn waa maxay? Waxa inagu iska dhigno marka hore. Waxaad iska dhigtuma dadku kugu egin. In Allaha laa yughayyiru maa biqawmin xataa yughayyiru maa bianfusihim. Marka inagu isbedelay, ina wax qabsanay bay adduunkana inay wax nala qabsadaan doonayaan.
Aad iyo Aad iyo.
Marka dee maanta meel Ilaahay looguma hadnaqo marnaa walaal haa.
Ayaynu Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaa falanqeynta kooban ee aanu ku eegeynay doodii amaba khudbadii uu baarlamaanka Ingiriiska ka horjeediyey xildhibaan Gavin Williamson oo baarlamaanka usoo jeediyey in Somaliland la aqoonsado. Waxaa falanqeynta igala qayb galayay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Warsame oo ah wariyaha noo qaabilsan dhinaca arrimaha dibadda ama wararka dibadda. Intaynu falanqeyntan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan isku dhaafaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.